Maayarka magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa maanta mar uu saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo. Sida mar kale uu faahfaahinta warkani ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta maruu saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo, wuxuuna maayirku kaga hadlay warbixintan uu saaka siiyey warbaahinta dhinacyada horumarka iyo nabadgelyada. Sidoo kalena waxa uu maayirku xusay in dadka heer Ceerigaabo yihiin dad isku xidhan, wax kasta oo ku yimaada oo nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax u dhimayana si isku mid uga hortaga.
Guud ahaan degmada Ceerigaabo waa nabad, welilahi alxamdi, wax dhibaato culus oo kama jiraan. Meel ummadi ku nooshahay dee lagama waayo waxyaala yaryar oo ka dhaca. Haddii wax dhacaana, maamul ahaan iyo waayeel dhaqan ahaan iyo culimo ahaan, dadka reer Ceergaabo waxaa had jeer caado u leeyahay inuu isugu geeyo dee labada gacmood wax kasta oo yimaada ayna soo lafgareeyaan. Marka runtii annaga degmadayadu waxaanu qabnaa degmooyinka dalka degmooyinka ugu nabad badan inay tahay, wax dhibaatana ayna ka jirin. Haddii cidi wax ka sheegtana arrintaasi ay tahay arrinaan sal lahayn, waayo waxaanu u wada guntanahay yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeel, dhaqan, maamul, mid kastaba inaanu wixii dhacaa wax ka qabano. Marka wax walbana waa noo suuro galaan, waa noo soo lafgaroobaan. Iminkana waxaynu leenahay degmada Ceerigaabo waa nabad. Hadday tahay warar ka soo baxaana, wararkaa lama raaci karo. Annagaa u odayaala, annagaana dee madaxa, annagaana u guddoona. Taayada ayaa la qaadanayaa, aanu caalamka ugu baaqaynaa inay nabad tahay.
Maruu maayirku ka hadlayey waxqabadka hay-adaha kala duwan ee ka howlgala degmada Ceerigaabo ayaa wuxuu yidhi:
Hay-adaha asalkaba horta hay-adaha badidoodu nooma yimaadaan, mana soo dhaafaan caasimadda iyo gaarkeeda, laakiin hay-adaha nala jooga ee halka hay-adahan badnayn baa nala jooga, afar shana. Hay-adahaasi runtii aad baan uga mahad sheeganaynaa, qaarkood weliba si fiican ayay wax u qabtaan. Habeen dhaweyd waxaa baxay war saxaafadeed dad aan war badan hayni ay saxaafadda siiyeen oo ay u dhigeen hay-adda CARE inaanay waxba qaban. Runtii waxaan caddaynaynaa inay wax badan qabatay. Qofkii doonayana waxaanu rajeynaynaa inuu yimaado xafiiska xarunta dowladda hoose Ceergaabo, bal wixii ay qabatay intaanad waxba sheegin qofow inaad tiraahdo maxay qabatay oo annagana weydiisid ayaanu codsanaynaa. Haddii laga eego dhinaca ay wax ka qabataa waa tacliinta, dhinaca maxaan ku idhahday tuulooyinka, mid kastaba waxaa la helayaa muddadii ay deganeed Ceergaabo wixii ay qabatay oo dhan musalsal ah oo qoraal ah ayaa yaalla xarunta dowladda hoose. Waxaan codsanaynaa ciddii aan ka warhayni inay noo timaado oona weydiiso, aanu qancino, laakiin war aanay hubsan inaanay saxaafadda siin baanu codsanaynaa. Arrintaana waxaanu leenahay dadka warkaa sheegayo, min fadlakum, intaan wax idinka bixin na warsada.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.